Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ay magacayga Nasra Abuukar Cali, maanta waxaa aad ugu faraxsanahay in aan matalo Soomaaliya oo waxa ay tahay orodo aan ordayo 10 mitir dalka Shiinaha. Waxaan matalayaa Soomaaliya, waxaan rajeynaya.
Gabadhan say sheegayso waa orodo. Marka qof la dhaho hurdaay, waa nin dee hurdadiisa dheerta. Haddii lagu yidhaha xataa feeryahan, waa nin dee feerkiisa dee kolley Ilah wuxuu yidhi: "Wafawqa kulli dii cilmin caliim." Qof walba oo qofaa ka wax un kala dheer, laakiin markii hurdaay lagu dhaho, dee qof hurdadiisa laga yaabo wey. Markii la dhahana feeryahan, qof laga yaabo wey. Cabaaya haddii lagu dhaho, qof dee bismillaahi wuxuu daana jirin wey. Qof walbow magaca uu qaato waxaa fiican in uun dee meel uu ka keenay, soo maa? Gabadhan orodo ee tiri halidhaa orodo. Haye, yaa matalaysaa? Adiga i daawana, aniga dadkan Soomaalida meesha fadhiso dhan Soomaaliya matalaysaa. Astafirullah, astafirullah. Waayahay, gabadha weyna matashay, tartankii waa gashay dalka Jeena, tartankii orodka oo dumarka lagu qabanayay. Haye, kaalintee gashay? Marka aan fiirino. Astafirullah, raalloda, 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 raalloda. Waayahay, kaalinta gashaa fiirinayna. Horta muuqaalka gabdhahaas wada orda kuma wada aadin karno, laakiin dusha sare bise yaa kaga aadinaynaa bise. Markaasaa fiirinaynaa bal calankeeni buluugga meeshuu marayo iyo kaalinta gashaa fiirinayna. Waa la orday, waa taa ayada u dambaysa, waa taa, waa u dambaysaaba. Khalaas, khalaas, waa taa. Waa ku celinaa, fiiri, waa ku celinaa. Waa kaa qofka u dambeeya oo gurguurina wey, qofka u dambeeya wey. Cala alcumuum, gabadhaasi orod waxaan dhihi karaa haddee derbigaas hadda farta haddaan ku fiiqo 7 tilaabo iyo 8 tilaabo xataa maysan ordinba. Cala alaqal marka orodyahan lagu leeyahay xoogaa orodo gabar u bedel, oryahan waa nin, orodyahan waa nin, orodo marka lagu yidhaahdo, ugu yaraan dee waxaa la rabaa dhaxbartan xataa meel un tag, meel un inaad tagtaa ficneed. Laakiin saantii loo ordayba kursiga meeshuu yaalo markaa maraa saan saana iska iri, waa iska fariistay. Muuqaalkan horta marka hore waa salaad, waa idinka ilaabay sida muuqaalkan hadda qosol hortiin maba ku qosli kariba. Markii kow aan arkay xalay se u qoslaayeyba caloosha ay caddaatay. Waxaa yar war Soomaali adduunka meeshaan foodo, adduunka dhan fooday bay ku yihiinba. Muuqaalka yani hadalhayntiisa iyo falcelinta aad iyo aad dadka u hadalhayaan. Xataa waxaa arkay kuwa gaala xataa muuqaalkaas Soomaalida intay soo qaateen reaction ka bixin oo qosqosla xataa waa arkay. Marka anigu waxaan u fahmay muuqaalkan oo kale marka arkay qosol qosol, waxaan ma qosol qosola waa u fahmay horta. Laba, waxaa kaloo u fahmay ruwaayad, yani intii la yiri waxaan is iri dee hadda filimooyinka dadka markay jilayaan sideeda, markii wax la jilayo waa lagu sii ballamaa. Waxaa la dhahaa filina sameynaynaa, adiga filimka waxaa u qaabilsanta atooraa ka tahay, adigana ka tahay, adikan isxanaajiyaa tahay, adiga waxaa tahay qofka shactiroolaha oo filimka noogu jiraa tahay. Marka waxaa isiri ciyaarahan intaysan bilaaban ka hor yaa waxaa lagu ballamay Soomaaliya idinka waxaa noo tihiin dadkaa imaana inaad ka qoslisaan oo qaybta shactirada noo qaabilsantihiin. Saantii loo ordo intaa tiraan fariista, saas maa layidhi. Ruwaayad ahaan ani waa u fahmay, ruwaayad miya? Labo, waxaa kaloo laga fahmaa muuqaalada noocaan oo kale iyo Soomaaliya tartamay galayaan marka la leeyahay, waxaa laga fahmaa cuquubo inay meesha ka socoto, cuqubo iyo dulmi iyo ma garanaysaay Soomaaliya cadaalad darrada ka jirto. Muuqaalka waa laga fahmaa. Sidoo kale diiniyan markii la yidhahdo waxaa laga fahmaa oo waxaan maqli jiray culammadan ay oran jireen: "Man dakhala maa laa yacniihi laqiya maa laa yardiih." Qofku waxaan macno ugu jirin markuu galo wuxuu la kulmaa la yidhi wuxuusan raali ka ahayn. Hadda waxaan macno kugu jirin markaa gasho, qasab waxaa la kulmaysaa macno waxaan kugu jirin. Hadda Wax faa'iide adduun aakhira kugu jira markaad afka la gasho ama aado ama aa gasho afaaro noocaas oo kale ah, waxaa la kulma waxaadan raali ka ahayn. Marka waa saa sheegayo, qosol waaba tahoo, qosol waaba tahoo. Xoogaha meel dhaxbartan iyo meelaad nageyn lahaydeen, xoogaa meel unbaad nageyn lahayd. An markaan fahmay waxaa is iri ujeeddada meeshaan tartan la gelaa ma jiree, shactiraa laga doonayaa wax badan uu qof istus. Haddii kalo Soomaalida ma ogta waa dhoof jeceshee. Intaasoo mashaariic yaa waddanka loo aadaa oo laga bixinaa markii la yidhaahdo, yaa dad dibadahii Yurub iyo Amerika iyo Canada iskaga dhuuntaanba. Soo mogid dowladda Soomaaliya waxaasa matalayo, waxaa siminaara laydii qabana. Marka inta siminaara loo qabto maba soo noqonayaanba. Wallahi na ma idin sheegin inta aqaanaa ka badan siminaara la qabanaa Soomaaliya loo qabana markii la yidhaahdo, dalkay dhammaan tababaray siminaari Canada loo geey mise Maraykanka loo geey mise Yurub loo geey, xabad ka soo noqonaa male. Furdug kulligood waa wada dhuunteenba, Yurub, Amerika, Canada ku kala dhuunteenba. Saas camal baa loo kicay in waa fahmi waaye ya. Marka waxaan waaba qosolbo. Dhanka kale waxaan riwaayad ahaan waxaa u malaynaysaa, yani wax markii ma garanaysaa, yani qiimo aadan, yani waxaan macquul kal ahayn qofku markuu la yimaado wax la jilay camal u malaynaya, waxaan iska khiyaali weeye. Midda kale, cuquubada iyo dulmiga aan ku jeedo waxa weeye, haddii Soomaalida wax kasta iyo cadaaladda ka keeni lahayn, fiiri hadda dalkan Faransiiska, qaranka kubadda cagta waxa u ciyaaraya dal, yani waa Faransiis dadkaasi. De qof walbo aniga hadda kula hadlaa, markaan waddan meelaha ka mid aan tago, Kanadiyana iska noqon karaa mogtaadi, Yurubiyaan, Kanadiyaan, baasboorada hadaa qaadatay bis adiga waddankaasa u dhalataa lagu dhihi. Yani qofka horay u joogay oo cadaanka isku xuquuqa noqonaysaan. Faransa ciyaaraha qaranka waxay usoo wada gelaya niman wada madow, ciyaartoy wada madow usoo wada gelaysa. Yani lama dhahayo annagaa Faransiis madowga naga leeciy, midna ma leh. Yani qof walbo aqoontaada fiiri. Meeshan waxaa ka fahmaynaa midda kale qabyaalad inay jirto. Dulmiga weyn waxa weeye qabyaaladda jirta. Fiiri meel kasta marka laisku kaxayna, fiiri nin walbow, ra-iisul wasaare ha noqdo, wasiir ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, wasiirooyinka, yani taliyaasha, guddoomiyaasha, nin kasto markuu mashruuc soo baxo, ama dibada ha noqdo ama mashruuc lacag laga helaya, wuxuu gelinaa waxa weye in adeertiisu gelinaya. Ee aqoon laguma geyn meesha. Aqoon wax cid wax ku tegaysa aqoon ma jirto, aqoon ma jirto. Aqoon hadday jirto, orod la yidhaha Soomaaliya imise qofa ordi karto? Nin kastoo meesha waxaa la wada geynaa qabyaalad lee loo geeyaa bes. Marka qabyaalad qof loo geeyey maxaa ka dhalanayo? Maxaa ka dhalanaya? Ya waxa ka dhalanaya waxaa noocan oo kale wey, waxaa noocan oo kale ka dhalanaya. Marka saa daraaddeed waa inaan u fahmno waxaan qabyaalad Soomaaliya wax weligeed ay ka weynaanaysa ma ah, waa dulmiga ugu xun wey. Markii la yidhaahdo 4.5 la yidhaahdo, imise dada cagta lagu hayo, imise dada lugta lagu hayo, imise dada aqoon orod leh, imise dada aqoon. War xataa tartamooyinka Qur-aanka la qabta, xataa ha noqoto tartamo diin ha noqoto, tartamo siyaasad ha noqoto, sibinaaro lasoo qabana ha noqdo, qof walba oo yaa qoomana ina adeer, ina adeer iyo yaa lasku kaxeeyaa dal iyo dibadiyo meel kasto lacag laga helaa oo qof walbo dadkiisu geynaa. Nin waxaan u qalma aqoonteeda maleey waxa la yidhaahdo horta ma jirto. Muuqaalka waxa laga fahmay waa taas. Muuqaalka waxa laga fahmay waa taas. Wax kastoo dhaco waaqic inaan wax kala baxno wey. Muuqaalka taasaa laga fahmaa. Hadda haddii la yidhahdo ciyaartooyda Soomaaliya ciyaarayso, inta qabiilada waaweyn farakutiriska ilmahooda la wada keenaa mooyaane, yaa aqoon leh looma keenayo, yaa aqoon leh looma keenayo. Qabyaalada wax kasta lagu dayaa, doorasho ha noqoto, tartan ha noqdo, aqoon ha noqoto, meel seminaar loo aada ha noqoto, waa un qabyaalad bes. Meel kasta lacag laga helaa, nin kastoo in adeertiisu geynaa. Marka dowlad noocaas cadaalad miya? Gaalada wax kama suurta gasho. Inta ciyaaraha wada ciyaaraysa adduunka fiiri, madow u wada badan. Hadda tartanka ruuxiisa Jeena lagu qabtay oo orodka madowa qaaday, madow u wada badan. Soo ma garan? Marka cadaaladii gaalka uu gartay oo annagoo muslim garan waanay, Ilaahana cafiye. Aakhiru zamanka ka mid tahu nabigeena, aakhiru zamanka iyay ka mid tahay. Soo ma garan? Diiniyanna faraba kuma haynaba. Diiniyan waxaa qurux badnaan lahayd, diiniyan markii la eegay sida saxda, waxaa qurux badnaan lahayd in tartankaasi aan nidhaahna annaga dad muslimiina nahay, tartan gabdho noo ordi kara ma jiraan, islaamkeenana ma qabo, gabdhihiin isma qaawin karaan, lakaana axsan saasaa noo fiicneed. Lianna waxaan ognahayba in tartankaas aanba qaadayn, waaba ognahayba annaga maba qaadaynaba, xaggee gaarayna? Maba qaadaynaba, meelaan gaarayna maba jirtee. Ma Ilaahay ugu dhowaan oo nidhaahna wallaahi magacayn fara badan ay noo noqon leed. Wallahi dalka Soomaaliya tartan kama soo qaybin, sababtoo ah dumarkooda waa muslimiin.
Intaasoo bilyan oo dad ah hortooda intay luga saasa kuma kala qaadqaadi karto, ma ordi karto. Haddana waaba sharaf dhac, waa laga raayay. Marka dad xijaaban wey, dad bulshada hortooda hor ordayn wey, dumarkooda muxajibiin wey, wallaahi sharafay noo noqon lahayd. Saasaana loo qaato, magac adduuni aakhira noo geli lahaa. Laakiin saan si xun iska daa hadda gaalada iska badaaba. Yani gaalada hadda waxay naga wada aaminsan yihiin kulli waa dareensanna. Hadda Madaxweyne Trump markuu hadlaya uu leeyahay Soomaaliya waxba ma yaalaan, nabad ma taala, oo asaa qalbi roonaa, wax qalbigiisa ku jiro ka hadlay. Wamaa tukhfii suduurum akbar yuu Ilaahay leeyahay. Waxa laabaha ay ku hayaan ka sii daran, waxay laabaha ku hayaan ka sii daran. Inaan muslimiin nahay, dad wanaagsan nahay waa ogyihiin. Ee waxay doonayaan inay nafadarayaan, na kala qaataan, na baabi'iyaan, amni darrada na haysata xataa gaalada ruuxooda waxa iyaga ka dambeeyaan way saa ma ogtahay? Marka muuqaalka noocaan oo kale gaal iyo wuxuu naga aaminsanaa iyo suu kubadda inuu noogu ciyaaray, asina wuu ogyahay, waa wada ognahe. Ee annaga wax kala suuradaysanayna oo maxaa suuradaysanaynaa? Waxaani yacni adduunku inuu nagu qoslayo sababteeda inay leedahay cadaalad darrada, qabyaaladda, kulli wax badan baa suuradaysanaynaa. Riwaayad inaan samaynayno dadkeena ay ka dambeeyaan. Weliba gabadhaasi hadda dembi ma leh, dadkan madaxdaaba ka dambeeya. Hadda gabadhaasi waaba cabaar intay oroday Soomaali inay tahay, qof muslim tahay, ooba waxaan fannigeedii iyo shaqadeedii iyo cilmigeedii ayna ahayn yayba caddaysatay. Intay saasaa labada logood ee tiriyayba iska fadhiisa tartayba tiirkaabayba gaarine. Waaba dhaqankeeniya. Kuwa soo dooray, soo xulay yaa ka qaabdarno, ka edeb xun oo qabyaaladiistayaal ah. Diiniyanna waa u fadaroobeen oo gabar inay meesha bulsho horgeeyaan marka sumcad darrada iyo guul darrada laga kaalayo maba ahaynba sharaf. Waxaa noo eed inaan iraan islaamana wax ma geli karno adduun iyo aakhira, taasaa sharaf noo eed. Wax badan waa suuradaysanayna waxaan qabyaaladina ku jirta. Qof walba ilmo saqiir, qof walba iska fahmayo, qof walba ilmaha saqiirka gar. Hadda fiiri ninkan, wiilkan dhegeyso, arrintan inay ka dambayso muxuu noo sheegaa? Dhegeyso wiilkan hadda.
Nacallaa qabiil iyo qabyaalad ku yaalla. Iska daa gabadh inay tartan caalamiya iyo oroda ka qayb gashee, xataa aan nolosheeda arag dad caadiyo meel cararaya ama ordaya oon sida loo ordaba garanayn ayaa intay qabiil ku soo xuleen ay ku yidhaahdeen: "Soomaaliyaad u cararasaaye, kaalay tartan orod ka qayb gal." Xataa qofka caadigaah ee noloshiisa maalinun cararay hadhow tartanka dhexdaba ha ku daalee, laakiin markuu tartanku bilaamayo dadka wuu la bilaabaa orodka, dhexda ha kaga hadhabe. Laakiin inantaasi sida
Wiilkan waa runtiis. Xaqiiqada ilmaha saqiirka iska garana. Waxaan yani qabyaaladda meesha nala tagtay inay tahay ilmaha saqiirka iska garana. Marka gabadha dembi ma leh, dadkii soo dooraa dembiga leh. Waxaan dad oo naaga waxay la tartamaysaa haddee annaga nimanka xataa iska daanine, yacni kuwo niman naag waxay yihiin la garanayn iyo la tartamaysa haye inay meesha dhex geeyaan sumcaddii Soomaaliya iyo sumcaddii diinta iyo sumcaddii shaqsinimada iyo sumcaddii, ma garanaysaa, iyo ayaga ruuxooda sumcaddeeda dileen iyo sumcaddii qabiilada dhan way wada dileen. Wax xun baa laga fahmaya. Marka adduunka sida aan ka nahay dabadayna bannaankay taalaay, Ilaahan asturo, Allahna cafiyo. Laakiin yay noqonin inaan maanta adduunna fara kuma hayno, aakhirana fara kuma hayno. Marka Ilaahay dowlad caadil hana siiyo, dembiga dembi waalidkiin baa Allah dhaafo. Xayaakum Allah waracaakum Allah. Waa ujeedaa jawi, waxaa joognaa Soomaali markaas ahdee, maasha Allah. Baar hadda iska joogo, waxaan jeclahay dhowrkii maalmoodba hadda iska jooga ama labadii maalinba inaad jawi saan oo kale macaan iska soo galaa jeclahay. Adinkii daawana ruuxiina indhaha ku qabowsanaysaan, maasha Allah. Allah idin barakeeyo, xayaakum Allah. Aad baa idiin salaamay insha Allah. Haddaa cusubta kusoo dhaweynaa, haddaa hore ugu jirtay, markasta khayraad iyo tambiihaad iyo fikrado diini ah markasta insha Allah walaalaha la soo wadaagnaa insha Allah. Haddiina fikrada waana muhiim, comment nagula soo wadaago. Kusoo dhaweynayna haddaa cusubta channel subscribe saar, like sii saar insha Allah, su muuqaalka meel dheer u gaaray insha Allah. Allahna wada caafiya, Allahna wada asturo, Ilaahay dembigeena ha dhaafa insha Allah. Dumarkeena Ilaahay subxaanahu watacaala yaan isku darsan ceeb adduunya, ceeb aakhiraba iyo guuldarro aakhira Ilaahay iskuma darsan. Muxajabaad Allah nooga dhigo. Waxyaaba kale oo fara badan yaan ku guuleysan karnaa. Taasi waxaa weeye dhan kale markii loo fiirina qabyaaladeenina tusaysa. Allahna cafiyo. Xayaakum Allah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.